A few moments later.
Nin oday ah oo ooynaya ayaa u yimaaday nin kale, wuxuuna ku yiri, "Adeer, maxaa kugu dhacay?" Odaygii ayaa ku jawaabay, "Anigu waxaan lahaa wiil, wiilkayga 20 jir ayuu ahaa. Waxbarashadiisa ayaan kusoo dadaalay ilaa heer jaamacadeed. Aad iyo aad ayaan aqoontiisa heer sare u gaarsiiyey. Markii jaamacaddii wax walba dhameeyey ayaa wiilkii xanuunsaday, isbitaal ayaana geeyey. Isbitaal markaan geeyey ayaan dhakhtarkii wuxuu ii sheegay inuu wiilkayga maalmihii ugu dambeeyay uu ku jiro uu ii sheegay. Aad iyo aad ayaan u murugay. Wiilkayga ayaa ii wacay maalin maalmaha ka mid ah isbitaalka anigoo la jooga, wuxuuna igu yiri, "Aabe, waxaad ii keentaa shahaadooyinkayga dhan ii keen," uu ii yiri. Waan u geeyey. Markaan u geeyey oo aan u dhiibay, gacantiisa intuu soo qabtay ii soo taagay, wuxuu ii yiri, "Aabba, waa kuwan waraaqadihii. Wax waad isoo bartay, aqoon waad isoo bartay, waadna igu soo dadaashay, balse nasiib daro waxaan wax xun ah oo laga xumaado ah inaadan hal xabo Qur'aan idin soo barin. Hadda maxaan Rabbigayga hortiisa la tagaa? Taas ayaan la murugayaa, aabbo, maxaa yeelay Qur'aan ima soo barin. Waxaa mar walba igu dhiirigelinaysay aqoonta oo maadiga ah, diinta ima soo barin." Subxaan Allah, Ilaahay ayaa xumaan ka fog. Ilmaha yaryarka hala baro tarbiyada Islaamka iyo Qur'aanka hala baro. Ilaahay hanoo gargaaro dhammaanteena. Subxaan Allah. Hadda halaan soo gaartay muuqaalkeena, like noo saar. Haddaa ku cusub tahayna, subscribe noo saar channelkeena. Mahadsanediin.